Qadarta qofka loo qoray inayna marna seegaynin, tusaalaheeda aan ku siiyo. Intaasoo sano ee wuxuu keedsanayay lacago. Markay lacagihii u gaareen ku dhawaad half million, yacni 500,000 markay ku dhawaad u gaartay, ayuu Nairobi u guuray. Waxaa laga joogaa sanad iyo bar keliya. Maantadan aan kula hadlaayo, shalato wuxuu ku jiray dadkii dukaamadooda faaruq laga dhigay, waxaana dukaanka ku jirtay lacag aad madaxaada dabca ka badan. Zero qofkii, eber. Intaasoo sano wuxuu ku rafaadayey, tabcayey, way ku daayeen.
Yaa war sheekhu, maxaa tidhi? Maskiinka Soomaaliga ah ee sheekha ah, lacagtii uu 50 sano aruurinayay, uu familigiisa ka aruurinayay, ma Ilaahay baa u qoray oo u qadaray in laga dhaco oo gaalo intuu u geeyo ka dhacaan? Ma Ilaahay baa waxaa sii qoray? Ma dunidan oon la abuurin buu Ilaahay waxaa sii qoray? Hey, dee naga daa sheekho baashani. Dee Ilaahaas ilaah wanaagsan ma aha. Ilaah waxaa qoraya xumaantaa sii qoraya, qadaraya. Dee ilaah wanaagsan ma aha ilaahaas. Soo dinkii odhan jiray Ilaahay waa Raxmaan, Ilaahay waa Raxiim, muslimiintuu jecel yahay, gaaladuu neceb yahay. Hadda gaaladii buu la jirsadee. Ninkaas sheekha ah lacagtii 50 sano aruurinayay waa laga dhacay, gaalaa ka dhacday, Ilahay baa ka siiyey. Cajaayib sheekho, baasha naga daadee, shubahaad baad nagu furtay sheekh. Baashioo qaydhiin ah yaad noo dhiibtay. Xoogaa suugiga ku dayaro dar. Dee dadka diinta ha ka saarin. Waxan ilaah ma aha, ilaah wanaagsan ma aha. Waxani waa ilaah bilaa naxariis ah.